Waxay doontay ragga kula sheekaysanaysaa, ku odhanaysaa afkeeda soo mara.
War u kaadiya hadda Manaalay.
Soo galay buu yidhi.
Manaalay, Manaalay.
Waxaan ku baashaalay baa lagu dul furay, la yidhi saaray inantiina ka sheekee.
Inaad ilaah baa kuu dhashay ku dul furay.
Wallaahi bilaahi.
Inaa marka sheekada siigada run baa gaar wuxuu yidhi ayadoo siigisanaysaa u imid.
Nin Algeriana jira oo naagtan biisha. War nin Algeriana jira, nin Algeriana, ninkii aashitada ku shubi jiray oo saaxiibka la ahaa oo haysan jiray, ninkaas dariishad walba oo jakoraaya waa dariishad walba oo taagan.
Maanta lifestyle waa la toogtay, taas lama odhan karo dee waa toogashee. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninkii horta ninkii lalahaa maanta horta waa aarsaday, balaayuu ku dhigay intuu inantooda soo saaray qolkoodii markay ku soo laabatay oo isku kala daadiyey oo Cabdillaahi Duubla jecelihiin guray baa la yidhi dhegeysa allow wisu halkaa gaarsiin waa la gaarsiin, afka ay qaban baa lagu yidhi, waryaa afka ay qaban waan hadlayaa dhegeysa.
Haye haye.
Horta weeroy, qolka halkaynu joognay, qolka soomaydaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waara meelay, waara
Gurigii Caliyo malaayo alaa.
Qolka oo sil joognay galabta aan la soo xidhin.
Waa sheegta, waa sheegtay, inta aad sheegtay baa dhacday.
Gabadhaa galabtaa la furayaa baa ninkaasina furaya.
Qof haddaa rabtid, qof haddaa rabtid.
Inaa adeer marka wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ka xanaaqayba telefoonka markuu ugu yimaado hawshii siigada uu ka xanaaqay warqadoosi waa cayri.
Habareer, kelmaddaad igu tiri ma xasuusataa? Ad igu tiri way kugu daadsanaan, kugu wallahi inay igu daadsanan because waxaan ogay waxba lama noolaa inay waxaan sii soconaya malabar ogahay manan kulahayn hadda.
Absolute, ah, waa xasuustaa.
Anigu in adeer waxaasoo dhan lama yaabaniyey, su'aal waxaasoo dhan lama yaabaniyey, laakiin
Xanta soo ogaaday.
Amuu tuurin markuu inantooda caayin mu odhan calaadiyo hooyadaaba ku yaalla inantayda anaguna dul caayin inaguna dul firkhaniisyo.
Inaa cay maxay ku yidhi? Ilaahay baana fashiliyey. Hadduu dhahay waa hayaa waa inaa lilaahi wa inaa
Wuu hanjaba, wuxuu yidhi magacayga waa ka wareegaysaa, ma soo qaadi karta, xataa qolalkay soo furata layguma soo qaadi karo. Adkaatay.
Soo qaada buu ku yidhi markuu inantoodii ku dul caayay ee uu ku dul furay i dhegaysadee, uu ku dul furay, uu ku yidhi warya dhagahayga aniga afkayga qabana dhegayso, uu ku dul caayay, uu ku dul furay, uu ku dul bahadiray, uu yidhi weliba saaro warya hadda saaro ayuu weliba wuxuu ugu sii daray hanjabaad, wuxuu yidhi wan nu nu nah magacayga haddii laga soo qaada xitaa waad iska arki doontaan buu ku yidhi.
Waa madaxeeda.
Ka sheekee.
Wax fara badan buu diyaarsaday ninkani, wax fara badan.
Absolutely.
Inaa adeer gabadhu haddii se ilaahay ka baqin oo xishoon, ceeb bay ku dambaysaa, ceebtay ku dambaysaa gabadha waa ka naxay wallah. Ilaahay haddaan laga xishoon oo qofka bini aadamka uusan waalidkiisa iyo ilaahay iyo wixii xuquuqda uu leeyahay uusan kala garanayn, aakhirka ceeb baa u dambaysa.
War anigu War Waxaa kiciya iyo ka aamusay amaa la qaatay saa le kiciyaa la qaatay saa xoolaa.
Waa inkaar wey wallahi. Inkaar caadi ah ku dhacday.
War anigu ninkan waan arkaya balaayo inuu la aamusayo la qoslayo, qofkii hadlaba kii hadlaba mindi dhul taalla ninkani inuu ahaa oo wax maagan yahay oo wax duubanayo oo wax diyaarsanayo oo hanjabayo oo balaayo ka soo socota. Aniga way ii muuqatay inaade wadkayga
Waa cunugu waaba shaydaane nin ragga qaarkood xaasisanaa oo nin mudhow qoftaan iska furo iska fasaxo mid kale ha ku arko beri guursada maaha.
Inay meel baa ku mashquulsanaa, muxuu yidhi?
Inaa lillahi waana waxaa ka jeclaa inuu iska dhaafo.
Intuu
Wallahi inuu iska dhaafaan ka jeclaa oo intuu furo bannaan ka maro.
Weliba gurigiisii bay joogtaa gabadha saa loo gelay, waa talaalaya ka baxo boorsadaada qaado, gurigiisii bay dhex fadhidaa.
Oo weli guriga joogtaa miya?
Sawka Cabdilaahi Duufle kule hadda boorsadaada soo qaado soo bax.
Laa ilaaha ila Allah. Oo diifle 2 bilood soo socota TikTok inuu ka cararo wey.
Ah, isaga ugu wacan soo.
Cidna lama kabtami karo dee, cidna diifle maanta waa la togtay, cidna lama kabtami karo.
Shukriye wuxuu yidhi mataqaanaa rag caana buu yidhi iyadoo ceebtooda gacanta ku haysata ayaan hayaa buu yidhi, oon video aan ku arkay moobilkeeda.
Falow buu ku raadsanaya si wacan baa loo
Marka naagta inay frustration, sexual frustration qabto samaynayso, waayo way ka sheekeyn jirtay inay balaayo frustration qabto gabadh ayaa ka sheekeyn jirtayba kama xishoon jirin.
Laba ayay waxaa kolley wuu ka dirsaday de waxaas proof ahaan buu haysanayaa hadhow.
Manaal waa suuxday, Manaal waa suuxday, Manaal lama arag, waa suuxday, meel bay ku suuxday.
Alahabar wallaahi aniga wadnaha ay go'ay aniga
Gabadha waa ayada xanuun, gabadha way xanuunsan way xanuunsan tahay.
Ayadii maxay samaysay? Ayadii meeshiisa
Halkayga istaag buu kuula, way ka istaagtay.
Kaale ma oyin.
Buu kuula.
Gabadhan way ooyin jirtay, waa qayqayli jirtay, bishi bahayd.
Way baqatay wallaahi markuu ku urinayaa waxaad adsaaka.
Oo wuxuu ka dhex hadlaya waa ciwaankeeda.
Markii la
Meeshuu ka dhex hadlaya ma ciwaankeeda marka?
Aa, ninkii gurigiisiiba dib ugu soo laabatay, dabeetana waa taa dee foolxumadaasay kala kulantay.
Walla ceeb.
Alla, hadda way hadli kari weyday xitaa markuu yidhi waa
Fadhiiso buu ku dhahay.
Haa, fadhiiso buu ku dhahay. Hadda buu dhahay, hadda midhkaasaan ku sii siinayaa buu dhahay, midhkaa dalqaan ku sii siinayaa.
Wallaahi inaana hehe odhan.
Wallaahi saasuu dhahay habo.
Allah.
Hadda.
Haa.
Wallahi inkaar baa u dhacaysa hadday xataa sigeysanaysay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin Bay tiri.
Ah, gabadha aniga soo
Maya taleefanka ay buuxiyey.
Bal bilow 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 inoogu bilaabo walaal.
Dhehe ka
Anna kuma arage, waxaan ku ani meel baan kusii jiraa, qol kale dirqa kusii jiraa. Iga muxuu yidhi? Bal noo bilaabo.
Walaal, wuxuu yidhi rag caana
Ninku nin jira maaha hadduu saas u hadlay. Wallahi, wallahi waa jaahil.
War waa gumeed.
Hore boola marka kuu soo gelaya iska xaraab xaraabaya brand baan moodayay. Waxaan moodayay dad maxay toolay waaweyn oo ciyaaraya, laakiin maanta markay tiri diintaa ka baxaya, waxa lagu kaftamin moogta. Waxaan arkay inantani inuu caqligeedani ku fileen. Haba ahaatee waxaan la yaabsanahay maanta timaheedu way isku dhex yaacsan yihiin. Waad aragtaa ilkaheeda inaanay cadayan, waad aragtaa uskaga ka muuqda iyo duruusta ka muuqata. Markay sidaa ugu baxday qolkii, midkii inaadeerkeeda ee waxba dadka iskugu dhawaayeen ayaa kule, "Alla maanta maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Ii soo qabo." Telefoonka ka wacay, soo fadhiiso. Maxay toolay baalka istaahile waa soo fadhiisatay. Istaahil waxaan ku leeyahay halkaasuu leeyahay, sheer sare, sheer sare, kun baa iga dhiman. Intii maalintii sheekadaas dhacday 50,000 buu haystay, iminkana 80,000 buu haystaa. Niyow, dadkani dad wax isku sheega ma laha. Dad waar heerna qofka oo soo bilahay maxay toolay ma laha. Kii haddana amuuro la leeyahay, haddana kii kale new boss leeyahay, ma dumar baraayas wada daba yaacay. Anigu hadday saasu inantu ay leeyihin wayna ceebaysa, anigu way dhuuman lahaayeenba. Ma dhuumanayaan 24. Maxaa qofka halka kusoo qoray naadoqonya? Ma raggiinii dhamaaba ina xanuunsanaysa iyo rag or kuwaa doqoma ku sheeg. Kun qof oo saas ku daba yaacaya, ina yaroo isguursaday oo maxay toole haddii iyagu iminka daraamo wataan lama yaabi lahayn. Dadkan kalaan la yaabsan iminkana candho soo fadhiisanaya. Bal wuxuu ka dhahaa eeg orasada doqon ku dheh. Waxaan kuri waaba heer dhan oo the whole business
Hadda waxaa la leeyahay wiilkii boorsadeeda ku jiraa, boorsadii booliiskii baa qaaday. Alla, TikTok.
The whole problem ba waa heer dhan oo shaqadiina istaahil tahay.
Way ku qaadi kartaa, way dhici kartaa inay boorsada ku ridee, way dhici kartaa.
Bismillaahi raxmaan.
Caynab geerale aan ku gubtay soo gashay, salaam calaykum tirahdaan dhahna garana. Marka horta waayaha waqtigaa ragga ciilay iska daaya. Beriga hore aqal bay nagu xidhaan, iminka waa kala baranay. Taasi waa taa. Ta kale, inaad istaahil horta kelmadan la yaabanaa ee maanta madaxaygu ka socon weyday, inantaasaa iminka sheegtay oo ah nin inaadeertii anuu inuu Abgaal yahay maan garan, laakiin Hawiye yahay waan garanay. Uu leeyahay saddex maalinta hore waan joogay, igaadhsiiya, igaadhsiiya, igaadhsiiya. Iminka waa inantu waxay leedahay waa laysoo tuuray, ninkii baa furaya, way ooyeysaa, cunto ma cunin bay laysu leeyahay, 1000 baa dhiman, 200 baa dhiman, 300 baa dhiman, 100 baa dhiman, ku socda. May maqashaaba? Ha, 300 baa dhiman.
Anigana 40kii waxaa iga dhiman wax yar ku tuura.
War yara kuu sheegayaa, markii la yiri guriga wiilka booliis baa taagan, waxay tiri baa la yiri farahayguma dhiig bay leeyihiin, boorsadu ku jiraa boorsada Yaa masaasay tiri?
Taas anaa daawey. Ha, waxay tiri borso ku jira, waxay tiri gacanteedu waa taa, aniga haddii boolisku qabto gacanteedu waa clean, dhiig ma laha, waa la baari karaa bay tiri. Walaal, marka horta muhiimaddu waxay tahay anuu meeshan anuu wax kalaan ka arkaa. Horta cudurkan autismka la yidhaahana, Ilaahayo Soomaalida haddii cudurrada wada baran lahayd, hargabkii waa haystaa qof kasta cudurka autismkaad ku label garaysan. Horta cudurka autismkuna cudurna maaha, waa hadiid Ilahay bixiyo, waana waa abuuris nooc kalaa un weeyaan. Laakiinse wax kasta keeni kastaba waxaan dhahnaa kii xataa dari lahay waasha cuduradii kale isla sheekaysana, wax kasta waa autism, waa autism. Horta kale badanka dadka waalwaalan markaynu aragnay bartan imanaya social mediana, hooyooyin badan waxaa jirta caruur haysta autism ah oo la dhilgaraynaya jirta oo hoos inaga daawada, ama kuweena korka saara qaar ka mid ba jiro, ama kuwa hoos jooga, ama kuwa adduunka jooga. Aan qalbiyadooda dhowrno, aynu ka dayno inaanan dadka ku cayno, waayo badanka dadkan autism maba aha, waa waalidii kale faraha badnayd nooc ka mida weeyaan. Caruurta maasha Allah tabaaraka Allah autismkii mana yimaadaan halka, mana joogaan. Yacni qof hayun baana garan kara xaqiiq marka laga hadlo, cayna ma aha, laakiin inagu markaynu dadka caayayno aynan uga dhigin cudurka autism buu qabaa. Yacni waxay ka dhigan tahay inay ku caayayno ay ka dhigan tahay, waayo dadkani ma qabaan, waan arkaynaa, laakiin waa dad xanuunsan. Cudurrada maskaxiyanku way fara badan yihiin ee dadka ku dhaca, inantaasna ku dhaceen. Okay, kasoo gudub. Calaa kulli xaal, hadal gebagabadiis, inantaa istaahil wax kastay tahayba. Anigu imka filinkeeda waxaanu arkaa labada qof way isguursadeen, lacag bay doonayaan, waxay doonayaan lacagta ay meel ku degi lahaayeen, isku aroosi lahaayeen, guri dhisan lahaayeen. Shalay toole markii ay halkaa inoo yimaadeen waxay nagu yidhaaheen oo prank bay ahayd. Hadda maanta anugan daawanayna ka Cabdilaahi markasta waxay lahayd, war maxaa kaa qaldan, nama fahmaysid, waadna soo jiiday, isoo wac, luuqa iga soo wac. Waa afgarasho.
Oo waayahay hadal.
Laakiin maskaxdeeda
sheegaan oo dhahan dadka waanu guursaneen hadiyadeen.
Yes, tiibaa ka maqan, tiibaa ka maqan.
Tiibaa ka maqan. Xalay toole markii 200 lagu dhufanayay ani waan joogay. Markii 60-ka lagu dhuftay, 100-kay gaadhsiiy, 100-ka lagu dhuftay, isagii wuxuu ku leeyahay, "Ayaha naagta xuna laangaabka iga sarraysii, iga sarraysii, aniga gaadhsiiya." Habar, dadka waa dad dhibaataysan. Waatay noo sheegtay inantuna fresh yaro xuno qarmuun degay ininku. Habar yar, aniga labada qofba xanuun Maskixi jeexjeexday haa.
Weli way ka jeexjeexday.
Maskixiyan ma fayooba. Isna hadduu fayoow yahay, gabadhaa intuu guursado haddana sidaa muu qaadeen, ma fahantay? Aan haddii ayaduna fayowdahay mayna arkayn. Weliba xanuunadu way kala duwan yihiin. Xanuun waxaa jira dadka qaar markay maskixiyan xanuunsadaan aan noqdana, maxaa la dhahaa, sexual active ha iyo noqdo gebigooga saa u garanin doontu dhaqaaqdo. Iyadu waa noocaas weeyaan. Isagana waa sidaa. Laba qof oo labadooduba maaha, ma aha ishayn karaya, maaha laba qof oo maaha maanta labadooda maskax. Laakiin aniga se iga dhadhantay Istaahil, se iga dhadhantay Istaahil ma aha Istaahil ninkan inay nacayso. Istaahil waxay rabtaa in la idhaho ninkan meel buu ku dejin wayso maaha wala adeega, lacag baa idin alaab soo dhigta, fadhiista, cunto karsada, intaasay u baahan tahay Istaahil. Yaa odhan karaa dad danaynaya? Laakiin maxay la dhalatay Istaahil? Yacni inan way xumaan kartaa. TikTokan maalin kasta waxaa laynoo keenaa inan Soomaaliyeed oo mir qabto ceeb leh, inan xanuunsanayso ceeb leh waa laynoo keenaa. Istaahil maaha gabadha keliyaata maanta dhaqan xumadan samaynaysaa, laakiin Istaahil waxay dheeraatay inamadoodiyo falanqaynaya. Absolutely, inuu maanta nin intuu views ka dhex raadsado oo ma uu falanqeeyo abid may dhicin. Mid xun iyo laba xun waa laga helaa reer waqooyi, laakiin ma jirto shan nin oo reer waqooyiya iyo qol 20,000 intuu lasoo saaro inan reer Sheekh Isxaaqa ama inan reer Dhulbahanta ama inan dadka waqooyi dega, xataa Madhibaanka waqooyi dega, absolutely maba lahaba doqonnimada. So inamada maanta ceebtu Istaahil ma saaraa, ceebtu waxay saarantay inamada Hawiye, inamada Agaal bay saarantay. Habluhuna waa inay dhahaan ku saa maanta Istaahil loo galay unba idinkana beri idigana iska qabta, luuqyada u gala. Annaka kaayaga khaldaba luuqaa loo gala ama waa la fidmay qolkiisa 40 qof baa daawada, laakiin 20,000 baa daawanaya, wax caqliga gelaysa ma aha, ma fahantay? Welina la hore looma arag, inay soo socotana way dhici kartaa ilaa Ilaahay, laakiin nama tuso. Habar, intaasaan kaga baxaya insha Allah.
Wallaahi bilaahi meesheedii baa dhigtay.
Ka meel buuqan ku jira iga raali noqda. Xaaladan autismka ma aaminsana Soomaalidu inta shay u kala baxaan, ma garanaysaa?
Absolutely, lama arag taariikhda Soomaaliyeed inta qol ee Hawiye ka furan Istaahil hadhade abid. Ee ninkan wuxuu waxaa la weyn inuu 80K gaadho. Markuu gaadho uu tuuray Istaahil, mogtahay? Markuu 80K u xidhmay uu tuuray.
Bal hadda u fiirso, haye.
Uu tuuray haa. Marka iyaga absolutely taasi gudnimadaas wayba haysataaba, laakiin waxa weeye inay ka dhiidhiyeen hablaha Soomaaliyeed kale. Aanay u arag in aanu ka hadla Istaahil inay wax xun samaysaba uma arko. Waaba gabadh gabdhaha Soomaaliyeed kale wax xun oo kasta la qabtaa, laakiin raggaas inaad la hadashaan, luuqa u gashaan, waayo adiga beri ka maalin haddaad xanuunsatay inanteena in adeerta Abgaale Hawiyaay, adigana saasay kuu gelayaan walaal. Annaka xataa kuwayga xun cidima daawato, 20 qof baa daawado, wayna soo furtaa, wayna caayay.